Waa hadli kartaa.
Hanti ma samaysan. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa.
Maxkamadda waxaa ka codsane?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inaan arar sameeyo, macnaha inaan hadal yar lii ogolaado intaanan codsiga, intaanan ka jawaabin su-aashaada, hadday macquul tahay. Mudane guddoomiye, noloshayda waxaan ku soo bixiyey waxbarasho.
Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehay ka badbaadiyo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku soo koro waddankan isagoo barwaaqa ah, isagoo nabada, isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato la caytamo. Dagaalkeenu intaasuu yahay. Waxaan rabaa waddankii aan aqaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda sharafta, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, inay xorriyaddayda ay siiso. Su-aashaa idinka jawaabaya, lana i aqoonsado ama lagu ixtiraamo waktiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay, un xambaarsanahay waddankayga iyo dadkayga. Waa mahadsanta.